Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ilaahay ka abaalmariyay kelmaddaa qiimaha badan ee sheekhu inoo soo jeediyey. Waxaynu u gudbi doonaa markaasi su-aalihii inaga soo gaadhay dadweynaha inuu sheekha weydiino. Su-aashani waxay naga soo gaadhay walaalaheenna ku xidhan Manhaj Online oo internetka inagu soo diray. Gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay leedahay: "Sheekh, waxaad ka warantaa gabadh la furay iyadoo xaa'ida oo caadadii ku jirta, dabeedna fatro iyo muddo kadib ilaa 8 bilood ku dhow ayaa waxay ogaatay inaanay bannaanayn gabadha xayd kale in la furaa. Ninkuna muu ogeyn markaasi uu furay wakhtigaa inay xayd ku jirtay. Markaa su-aashu waxay tahay," bay leedahay, "dalaaqaasi muu dhacay? Haddii aanu dhicinse maxaan yeelayaa?"
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Gabadhu marka ay xaydka leedahay ninku inuu furaa ma bannaana. Sababta loo diidayna waxa ay tahay ciddadii baa gabadha ku dheeraanaysa, waxay noqonaysaa xaydka ay ku jirto inaanay tirsan. Ciddada in lagu dheereeyo dumarkana mid bannaan maaha. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisa'a faطalliquuhuna liciddatihinna, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, isagoo la hadlaaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Amarku innagana waa inagu wajahan yahaye, dumarka markaad furaysaan haddaad tihiin muslimiinta, waxaad furtaan wakhti gabadhu ciddada ay bilaabi karto, ciddadeeda ay qaabili karto, si aanay ciddadu ugu dheeraan. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa xaaskiisii oo xayd la furay, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaa markuu maqlay, Cumar ibnu Khadaab oo aabbihii ayuu fariin u faray, waxaanuu ku uhi: "Murhu falyuraajichaa," far inankaaga Cabdullaahi gabadhaa uu furay iyadoo xayd leh ha soo celiye, dabeetana ha sugo ilaa ay daahirgaroobayso, xaydkaa hore ilaa ay ka daahirgaroobayso. Marka ay daahirgarowdo ama ha haysto ama ha furo. Marka ninka xaaskiisa fura iyadoo xayd leh wuxuu noqonayaa nin dembaabay, waxaana waajib ku ah, gaar ahaan markuu arrinkaa garanayo una kaso isagoo og xaaladda inay ku jirto, Ilaahay inuu u toobad keeno ayaa waajib ku ah. Sida su-aasha ku xusan, masalada isweydiinta le haddaba waxay tahay, haddii ninku uu furo xaaskiisii oo xayd leh, dalaaqii ma dhacaya? Isagoo haba khaldamo oo haba dembaabe, dalaaqu sida saxda uu dhacaya. Waxaana u daliilo talaaqu inuu dhacayo Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu oo arrintan lafteedu ay ku dhacday oo ay soo martay ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi: "Hal xuusibat calayk?" Miyaa lagu xisaabiyey dalqadda aad furtay xaaskaaga iyadoo xayd leh? Qaala: "Xuusibat calaya tatliiqa," dalqad baa lay xisaabiyey buu ihi. Marka ninku hadduu xaaskiisa furo iyadoo xayd leh, isagaa dembaabay, laakiin dalaaqu u dhacaya. Waxaa kaloo taa tusinaya hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar uu u faray inankiisa Cabdullaahi oo "Murhu falyuraajicha," amar buu ihi ha soo ceshada gabadhe. Rajcadana waxaa looga jeedaa waxa ay shareecadu rajca u taqaano, oo macnaheedu uu yahay icaadatu lmar'ati ilaa xaali zawjiya maa daamat fi lcidda, in gabadhii lagu soo celiyo xaalkii xaasnimo ee dalaaqa ka hor ay ku jirtay, soo celintaasoo dhacaysa inta ay gabadhu ciddada ay ku jirto. Marka haddaanu dalaaqu dhicin, dee nebigu ha soo celiyo ma yidhaahdeen. Sida culimadu ay sheegaan, alrajcatu farcun can alaaq, rajcada iyo soo celintu waxay farac ka tahay dalaaqa, iyadoo dalaaq aanu dhicin rajca ma jirayso. Marka labadaasi hadalba waxay daliil u yihiin gabadha iyadoo xaydla haddii la furo in dalaaqaasi uu dhacayo. Laakiin ninku waa inuu hadduu gabadha xaaladdaa ku furo waa inuu soo celiyo, dabeetana uu sugo intay daahir garoobayso, oo haddii markaa ay u muuqato inuu iska haystana uu haysto, haddii kalena iyadoo daahira gabadhii duhri aanu weliba ku taaban, ama iyadoo xaamila oo uurkeedu uu muuqday oo inay uur leedahay la og yahay oo la hubo, waa inuu furo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik, jasaaka allahu khayr.
Su-aashana waxay odhanaysaa, Sheekh, waxaad ka warantaa qofku marka uu doonayo inuu weysaysto isagoo maydhanaya, waxaa u jeedaa maydhigii aan cibaadada ahayn, ma sidii marka uu janaabisan yahay uu u maydhan jiray ayuu u maydhanayaa ayuu weysaduu horraysiinayaa, markay caguhu u harsan yihiin ayuu biyahaas ku shubaya, mise inta uu maydho si toosa uu iskaga maydho ayaa haddana dabadeed weysadii la imanaya?
Haddii qofku uu maydhanayo maydhashadii waajibka ku ahayd, ayay sunno tahay inuu ka horraysiiyo weyso, siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Intuu wada weysaysto ayaa labada lugood uu dib u dhigi jiray oo maydhashada markuu dhammeeyo uu maydhi jiray, amaba se macaa lugaha waa israacin jiray oo waa wada weysaysan jiray, kadibna waa maydhan jiray. Intaa dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma weysaysan jirin, sida ay tidhi Caaisha radia allahu canha: ma kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yatawada'u bacda algusl. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maydhashada dabadeed ma weysaysan jirin. Haddii ay tahay maydhashadu maydhashadii mubaaxa ahayd, sunno iyo waajib midnaba aan ahayn, ee qofku u maydhanayay inuu isqaboojiyo ama uu isnadiifiyo, taa lama odhanayo waa sunna inuu weyse ka horraysiiyo, ama iyada lafteedu weyse ka dhigan karaa hadduu niyo raaciyo, uu weyse u niyeysto maydhashada lafteeda. Haddaanu weyse u niyeysanna, maydhashadaasi marka uu dhammeeyo ayuu weysaysan karaa. Maydhashada lafteeda weyse inuu ka horraysiiyaa way u bannaan tahay, laakiin weyse maydhashadan ku xidhanoo in laga horraysiiyo ay sunno tahay maaha. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajasaaka allahu khayr. Su-aashana waxay leedahay, Sheekh, gabadh baa soo qortay, waxaad ka waran, waxaan ahay gabadh haysata ilmo yar oo aan weli ababin oo 6 bilood jira, markaa soonkii maa laygu leeyahay?
Haddii ilmaha yar iyo naftaada nuujinaysa midnaba aanad u baqanahayn, soomku waajib buu kugu noqonayaa oo markaa waad awooddaa. Laakiin haddaad u baqayso naftaada ama ilmaha yar aad u baqayso oo dhibaato la hubo ama loo badinaayo aada uga baqayso, markaa waad afuri kartaa, lixadiidi Anas bn Malik Alkacbi aladi rawahu Abu Daawuud wagayruhu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay gabadha xaamilka ee uurkale iyo gabadha murdace ilmaha nuujinaysa in laga daayey soomka oo laga dhigay. Intaa dabadeed haddii aad afurto maalin Ramadaan, qalle sida saxdaa waajib kuguma aha, waayo daliil tusinayaa ma jiro, qalluhuna daliil la-aan ma sugmo. Waxaa waajiba kugu ahay waa inaad fidyo bixiso maalin waloo bisha Ramadaan ka mid oo aad afurtay, miskiin aada quudiso, raashin hal mar uu ka dherga aad siiso. Haddaad raashin qalalan aad siinaysana, waxaa kugu waajibaya mud, mudkuna waa 600 oo garaam marka beriiska la eego. Waxaana fiican, sida culimada muxaqiqiinta ay yidhaahdeen, inaad u raaciso qofkaa raashinka qalalan aad siisay wax raashinkaasi uu ku hagaajistu kaga dhigi karo raashin u suubada ama ku habboon inuu bani aadam cuni karo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajasaaka allahu khayr. Su-aashana, Sheekh, waxa uu leeyahay, waxaan doonayaa inaad iga jahli saarto sababta rasuulkeena sala allahu calayh wasalam loogu aasay goobtii uu ku dhintay, laakiin se maa la sii deganaayo ummahaatulmu'miniinku may sii deganaayeen gurigii intii lagu aasay dabadeed?
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu aasay halkii Ilaahay nafta uu kaga qabtay, oo ah qolkii ama gurigii Caaisha radia allahu canha. Sababta markaa halkaa loogu aasayna waxay ahayd laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay waa arrinta uu sheegay Abu Bakrin radia allahu canhu, oo ana alambiyaa yudfanuuna xaysu yuqbaduun. Ambiyada waxaa lagu aasaa sidoodaba halka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxdiiyo nafta uu kaga qabto ee ay kaga baxday ay ku geeriyoodaan. Sababta labaadna waxay ahayd waa sababta ay sheegtay Caaisha radia allahu canha, oo ah in laga baqday haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa loo saaro xabaalihii Baqiic ee lagu aasi jiray muslimiinta ku dhinta magaalada Madiina, in dadka qaarkood oo saxaabada ka dambeeyaa ay salaada la doontaan. Oo ti lahayd Caaisha radia allahu canha markii ay warisay xadiidkii uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahi masaajid, alaa inii anhaakum can dalik, Yuhuud iyo nasaare Ilaahay ha nacdalo. Qubuurtii iyo xabaalihi ambiyadooda ay ka dhigteen goobo ay ku tukadaan, ama masaajid ha laga dul dhisa ama salaada ha loola jeesta ama ha lagu dul tukado, intuba waa isku mid. Siduu sheego faqiiha shaaficiga la idhaahdo Ibnu Xajar Alhaytami, intuba in qabrigii masaajid laga dhigtay bay noqonaysaa. Imaaha macnaheedu marka masaajid laga dul bineeyo un in loo jeedo. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrinkaa ay sameeyeen Ilaahay ku nacdalay ummaddayda haddaad tihiin waan idiin diidaya, oo kala ilaaliya masaajidada iyo qubuurta, kala ilaaliya salaada iyo xabaalaha. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha walowlaa dalika la ubriza qabruhu gayra annahu khushiya aw khashiya an yutakhada masjida. Haddaanu rasuulku hadalkaa odhan lahayn calayhi salaatu wasalaam, qabriga rasuulka bannaankaa loo saari lahaa oo gurigiisii laguma dhex aaseen. Oo asalku waa sida qofka inaan gurigiisa lagu dhex aasin ayaa asala, oo saxaabadii dhimanaysay midna gurigiisa laguma dhex aasi jirin. Xabaalaha Baqiici la yidhaahdo madfanu ahli lmadiina, reer Madiina meesha dada ka dhinta ay ku aastaan ayaa la geen jiray. Waayo qofka haddii lagu aaso gurigii uu lahaa ama uu deganaan jiray, arrinta noocaasi waxay cidhiidhi gelinaysaa noloshana ka xumaynaysaa dadkii noolaa ee adduunyada kaga hadhay. Waxaa kaloo ay xanibaysaa manaafacaadsiga guriga, oo guri dee xabaali ku dhex taallo qol ka mida qof ku aasan yahay, waxay u badan tahay qofku haddii u baahdo uu is yidhaahdo iibi inaan laga iibsan, hadduu is yidhaahdo kireena inaan laga kiraysan. Waxaa kaloo arrinta noocaasi dhibaato ay ku tahay qofka guriga lagu dhex aasayo laftiisa, oo wuxuu waayayaa salaan iyo duco uu ka heli lahaa dadka muslimiinta ee xabaalaha booqanaya, si ay ugu soo duceeyaan iyaguna ugu soo cibro qaataan, amaba se iyagoon ziyaaraba ula qasdin iyo booqasho soo dulmaraya salaamaya u ducaynaya. Walihaada baa Caaisha ay tihi walowlaa dalika la ubriza qabruhu. Asalku waxa weeye sida hadalka Caaisha tusinayo qofka in xabaalaha lagu aaso, guryaha aan lagu dhex aasan dadka dhinta. Laakiin maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii asalku uu ahaa looga duway? Hayra annahu khushiya, waxaa laga baqday. Culimada qaarkood waxay u dabdiyeen ay u xarakeeyeen khashya, wuxuu ka baqday nebigu calayhi salaatu wasalaam an yutakhada qabruhu masjida, in laga dhigta qabrigiisa meel salaada lala soo doonto. Saxaabadu cilmigooda iyo iimaankooda marka la eegay caqiidadooda saxda, waxaasi waxay samaynayaan ma ahayn, waa dadka ka dambeeyey baa looga baqaaya arrinka noocaasa. Marka macnuu waxay taasaa keentay in lagu aaso rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolkii uu deganaa. Markii dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagula aasay Abubakr, mar saddexaadkiina waxaa lagula aasay Cumar radia allahu canhu. Oo Cumar markii la dhaawacay ee sakaraadka uu ahaa, Caaisha radia allahu canha ayuu cid u dirsado, wuxuu yidhi waxaad ii soo weydiisaan ood iiga soo fasax qaadaan in laygula aaso rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar halka ay ku aasan yihiin, waa gurigii Caaisha radia allahu canha. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi naftaydaan la doonaya arrinkaa, oo halka ka bannaan guriga waxaan doonaya in aniga laygu aaso si aan ula jaaro aabbahay Abubakar iyo rasuulka Ilaahay oo dee zawjkeediiya. Cumar cid aan ahayna arrintaasi ugama hadheen, laakiin mar hadduu Cumar codsaday waan uga hadhayaa Cumar. Saasaa Cumarna lagula aasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar halkii ay ku aasnaayeen. Arrinta markaa ku saabsan miyaa la sii deganaa guriga, riwaayaadka taariikhiga sidaasay tusinayaan Caaisha radia allahu canha inay sii deganayd intii uu ku aasnaa rasuulkaoo quri iyo markii lagula aasay aabbaheed Abubakar. Dharkeedana halkaa waa dhigan jirtay, waxaanay odhan jirtay innamaa huwa abi wa zawji, meeshan cid kale oo aan ka xishooda kuma aasna, waxaa ku aasan aabbahay Abubakar bay u jeedaa iyo zawjkaygii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ula jeedo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markii lagu aasay, ile Cumar ajanabi buu ka yahay, ayaa arrintaa ay joojisay Caaisha radia allahu canha. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajasaaka allahu khayr.
Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay, maadaama ay gabadhaada walaasheed kaa xaaraan tahay, siduu Ilaahay yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, laba dumaroo walaalaa guur laguma kulmin karo, marka maxram ma u noqon karaa?
Dumarka ninka xaaraanta ka ahi waxay u qaybsamaan laba qaybood: muxaramaatun cala ata'biid bisababin mubaax, kuwa ninka xaaraanka ah oo si abadiya xaaraan uga ah, sabab xalaalana oo mubaaxana kaga xaaraantimoobay. Qeydkaa kole ciddii fiqiga dhigatay baa fahmaysa, waxaa lagu saarayaa gabadha licaanka kaga xaaraantimowday, oo ninkiiyo gabadha hadduu licaan dhex maro si abadiya bay xaaraan uga noqonaysaa, isla markaa gabadhaasi maxramuma aha. Laakiin dumarka kale sababtay kaga xaaraantimoobeen ay tahay nasab, abtirsiin, ama ay tahay sahaara, xididnimo ka dhaxaysa, oo sida sodohdii oo kale iyo inanta xaaskiisii uu la guri galay ay dhashay, ama sababtay kaga xaaraantimoobeen ay tahay alradaac, nuugmo dhex martay, nuugmadaasoo shuruuddeedii dhammaystiratay, shuruuddeeda lagu yaqaano kutubta fiqiga. Dumarkaasi waa qayb. Dumarkaasina ninkaa waxay u noqonayaan maxram. Gabadha nasab kaaga xaaraantimowday ama sahaariyo xididtinimo kaaga xaaraantimowday ama radaac iyo nuugmo idin dhex martay kaaga xaaraantimowday, taasi maxram bay kuu tahay. Maxram bay kuu tahay macnaheedu waa maxay? Guurkeeduna xaaraan buu kaa yahay. Marka ay safraysana maxram baad u noqon kartaa, sidaasoo kale kaa xijaaban mayso, sida ragga ajanabiga ay ka tahay uga xijaabata kaaga xijaaban mayso. Qaybta labaad waa almuxaramaatu taxriiman muwaaqatan, waa dumarka ninka guurkoodu xaaraanta ka yihi, laakiin wuxuu xaaraan uga yahay si wakhtiyeysan, in muddaa, si abadiya maaha. Dumarka waxaa ka mid a kulminta ninku uu kulmiyo gabadh iyo edadeed, gabadh iyo habaryarteed. Ninka xaaskiisa habaryarteed ama edadeed, walaasheedna waa la mida, waxay xaaraan ka tahay uun inta iyada ay wada joogaan, iyadu xaas ay u tahay. Laakiin haddii iyadu ay ka dhimato ama iyada uu furo, dee edadeed waa guursan karaa, habaryarteed waa guursan karaa, walaasheedna waa guursan karaa. Jamcinta ama kulminta nikaax iyo guur uu ku kulmiyo ayuunbaa mamnuuca. Taxriimka noocaasana kama dhalato waxaa loo yaqaano maxramiya, kama dhalato oo maxram la ysuguma noqdo. Ninka xaaskiisa edadeed iyo habaryarteed iyo walaasheed inta ay iyadu xaas u tahay xaaraan bay ka yihiin, maxramna uma aha, ajanabi bay ka yihiin, oo ma salaami karo, ma gacan qaadi karo, lama khalwoon karo, meel kulama gooni noqon karo, oo inay ka xijaabtaan baa waajiba. Haddii ay safar gelayaan oo isagu uu la socdona isagu maxram u noqon maayo. Waa xaaskayga walaasheed ama waa edadeed ama waa habaryarteed, maxram ugu noqon maysid, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajasaaka allahu khayra. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay, kole ardayda mid ka mid ah isla muuqato soo qoray, maa sixatu hada alxadiid? Xadiiskan soo socdaa nebiga muu ka ansaxay? Addunyaa daaru man laa daara lahu, adduunyadu waxay daar u tahay qofka aan daar lahayn, wa maalu man laa maala lahu, iyo qofka aan xoolo lahayn bay xoolo u tahay, walahaa yajmacu, waxaa adduunyada uruursada man laa caqla lahu, qof aan caqli lahayn.
Xadiidkaasi waxaa wariyey imaamu Axmed baa ku wariyey musnadkiisa min xadiidi Caaisha, wa warada fii gayri musnadi Axmed min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud mawquufan caleyh, isagoo ah hadalkii Cabdillahi bni Mascuud, mana ansixin, waa xadiid daciifa weeye. Marka ma banaano dadka in loo sheego ama lagu waaniyo iyadoo aan la raacinahayn inuu yahay daciif, laakiin in nabiga calayh isalaatu wasalaam loo tiiriyo la idhaahdo rasuulka Ilaahay baa yidhi addunya daaru man laa daara lahu ila aakhiri alxadiid, oo rasuulka Ilaahay loogu abtiriyo xadiidka daciifka aan ka sugnaan mid bannaan ma aha. Dadkana in loo tusiyo xadiid saxiixa inuu yahay mid bannaan ma aha. Guud ahaanna waxaan baraarujinaya qofka doonaya dadka inuu wacdiyo, waxa dadka uu ku wacdinayo marka hore waa inuu iska soo hubsado si aanu Ilaahay ugu been abuuran. Oo hadduu qofku Ilaahay ka sheego waxaanu Ilaahay odhan, waa dembi xataa shirkiga ka weyn. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa dembiyada u waaweyn ka mida inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaanu Ilaahay odhan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad Kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaanad cilmi u lahayna ka hadlin oo ha dabagelin, waayo qalbigaaga, araggaaga, maqalkaaga intaba su-aalaha lagaa weydiin doonaa. Wixii aad ku qabatay, wixii aad ku dhegaysatay, wixii aad indhaha ku eegtay, wixii carabka aad ka tidhi, dhamaan waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad buu arrinka noocaasa uga digo oo qur-aanka waa ku soo noqnoqotay. Sidaasoo kale waxaad ku dhici doontaa inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku been abuurato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka isagoo arrintaa u kasaaya igu been abuurtaa naar buu gelayaa, ha ku talagalo booska naarta uu ka gelaayo. Man rawaa canii xadiidan yara anahu kadib fahuwa axadu alkaadibeyn. Qofka iga wariye xadiid uu u malaynayo inaanu jirin ama inuu jirayo in kaleba kala garan maayo, labada beenaale midkood weeye. Beenaalaha koowaad waa kii xadiidkaa dejiyee sameeyey, beenaalaha labaadna waa isagan faafinaya ee dadka u sheegaya ku wacdinaya. Markaa qof kastoo doonaya dadka inuu waxu sheego, waxa waajibku ah marka koobaad tiis wixii ay ku badbaadi lahayd inuu ku dadaalo. Taana waxa u horeysa wuxuu garanaayo oo uu hubo inuu Ilaahay yidhi ama rasuulku yidhi mooyaane wax kale inaanu sheegin. Arrintaasina mujaahadatu nafsi bay u baahan tahay, inuu qofku naftiisa la jihaado. Oo intaa kutubtaanu akhriyayno waxaanu ku arkaynaa axaadiid iyo qisooyin aad iyo aada u macaan oo dadkan dhegaysanaya haddaanu u sheegno dadku ay aada u jeclaysanayaan oo ay mirqaamayaanoo maalinta labaad ay soo noqonayaan oo odhanayaan wadaadkii wax macaan buu sheegayo qurux badane inagu celiya. Laakiin markaanu ogaano inay daciif tahay waa ka gaabsanaynaa inaanu dadka aanu u sheegno, annagoo ka baqanaya Ilaahay ku been abuuro ama rasuula ku been abuurano. Qofkuna haddaanu naftiisa la jihaadin arrinka noocaasa ma samayn karo. Laakiin hadduu doonayo un dadkan inuu qanciyo, wax dhegahoodu ay macaansadaan, quluubtooduna ay jeclaato inuu u sheego, ama uu doonayo un dadkan inuu soo qabqabto halka uu doonayo uu geeyo, way ku adkaanaysaa inuu dadaal ku bixiyo iska ogaanta axaadiida kuwa sugnaadiyo kuwa kale. Qofku hadduu isagu cilmi u leeyahay cilmiga xadiidka waa inuu iska baadho, haddii kalena arrintaa waa inuu u daba fadhiisto uga dambeeyo culimada cilmiga aqoonta u leh. Alxamdu lilah, aad baanay u shaqeeyeen. Alcaalim aljaliil walimaamu alkabiir walmuxadith alfaqiih raximah llahu tacala raxmatan waasica, asheikh alalbani waa caalimka aynu odhan karno casrigan aynu nool lahay diinta Ilaahay siduu ugu khidmeeyey mid ugu khidmeeyey ma jiro. Taana culimadu way u qireen, waayo Ilaahay baa waafajiyey, awood cilmiyeedna u siiyey axaadiidta nebiga ka sugnaatay iyo ta kale inuu kala sooco oo cilmi uu ku kala sooco. Walihaada baa maanta dadka ku dadaala inay axaadiidta saxiixa iyo kuwa daciifkaa kala ogaadaan had iyo jeer aale carabkooda Albaani aanu ka madhnayn, hadday khudbadaynayaan iyo hadday cashar dhigayaan iyo haddii ay dadka wacdinayaan. Saxaxu lalbani, Albani baa sheegay inuu saxiix yahay. Dacafahu lalbani, Albani baa sheegay inuu daciif yahay. Muslimiinta oo dhan xaq buu ugu leeyahay inay u duceeyaan imaamka ah, waayo shaqo wuxuu qabtay casrigan cidina aanay qaban. Culimaduna taa waa ku ixtiraami jireen. Alimaam Ibnu Baaz raximah llahu tacaala xadiidka ka ishkaal gala warqad buu qori jiray oo Sheekhu Alalbani buu diri jiray, Albaanina oo uga soo jawaabi jiray. Kadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Culimo kaloo badan oo xadiidka ka shaqaysana waa jiraan. Culimada muxadisiinta ah iyaguna xadiidka aadka ugu khidmeeyey casrigan ee qofku kutubtooda uu ka baran karo axaadiida saxiixa iyo kuwa daciifka ah, waxaa ka mid ah shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Muqbil bn Haadi Alwaadici Alyamani raximah llahu tacala, muxadithu aljaziira alcarabiya. Ilahay ha u naxariisto, ilahayna ha ka abaalmariyo khidmada iyo shaqada fiicana ummadda ay u qabteen aimadaas iyo culimada islaamka ee kale ee diinta u khidmeeyey. Wallahu aclam.